Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cisharadii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayna.
Waa xubintii taxanaha barnaamijkaynagu ahayd iyo muxaadaradii ku saabsanayd furaha badhaadhaha qoyska. Sidoo kale barnaamijkeena inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan:
Waxaa laigu yidhi nin la odhan jiray Weris Raage ayaa Berberiya Cadan labadaa mid ahayd baa iga yar qasane mid ahaan ku aroostoon filayna weli Berbera ahayd. Halkaa dabeed niman oo abwaana ahoo badan ayaa isugu yimi.
Waa qayb kale oo ka mid ah taxanihii suugaaneed ee toddobaadada barnaamijkeena aynu kusoo qaadan jirnay iyo abwaan Ow Cali Cabdiraxmaan oo Daahir. Dabcan dhinacii suugaanta ayaan iyaduna barnaamijka ka madhnayn. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan. Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkaynagu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd furaha badheedhaha qoyska. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa aboon.
Gurigu si uu u dhisnaado oo guri saciida uu u noqdo, waa inuu noqdaa guri kalgacalkiisu uu joogto yahay. Kama warramayno cisharadii ahayd bilmacruuf in lagu dhaqmo iyo baabkaasi maaha baabkaynu tilmaamayna. Si awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Jaamicu Sakiirka ku qoran, saxiixa uu Albaani ku tilmaamayo: "Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna?" Ma idiin sheegaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haweenkiina ahlu jannada ah. Sifada koowaad uu nebigu siiyey wuxuu ku sheegay alwaduud, alwaluud alca'uud calaa zawjiha alatii idaa aadat aw uudiyat jaa'at xataa ta'khuda biyadi zawjiha huma taquul: "Wallahi laa aduuqu gamdan xataa tardaa." Nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, haweenkiina kuwa ahlu jannii waxa weeyaan alwaduud, waata ninkeeda jecel, gabadha ku sifowda jacaylka kan. Ahlu jannaha, haweenka muslimaadka ee dunida jooga ee janno gelaya, sifadii loogu horraysiyey waxaa ka mid ah inay noqoto maxay? Alwaduud alwaluud alca'uud, tu jecel ninkeeda oo wax dhalaysa oo ca'uuda, yani caa'ida bilkhayri wanafci ilaa zawjiha, khayr iyo wanaaguu ninkeeda kula noqonaysa. Ta haddii ay wax dhinto ama iyada la dhibo, intay ninkeeda gacanta qabato tidhaahdaa: "Wallaahi inaanan waxba dhadhaminayn ilaad raalli noqoto mooyaane." Haddii xataa iyadaa la dhibo buu nebigu leeyahy, amase iyadoo ay wax dhibto, mar kastaba u taagan inay ninkeeda raalli geliso. Walidaalik ayaa Laura Dwell, gabadhan la yidhahda Maraykanka ee le buuggan ay u bixiyeen tarjamadiisa Azawja Almustaslima, waxay tilmaamaysaa way gabadh guursatay, dabeetana muddo markay joogeen bay ninkeedii isdileen, waa iska kala tageen. Waxay leedahay nooc min feminist groupyada iyo baabkan bay kusoo kortay inay ninka iska dhiciso, iska celiso. Waa kaasi. Markii dambaan waxaan fakeray bay leedahay oo raadiyey, maxaan anigu ninkaygii u waayey reerahan jaararkay dadkanina ay weli xaasaskan isu qabaan. Dabeetana questionnaire bay qaadatay oo interview bay qaaday. Interviewgeedii waxa uga soo baxay reer kastoo dhisani inuu yahay reer isu jajaban oo haweentu ay tahay mid ninkeeda jecel oo u jajaban aan waxba ku qabsanin. Walidaalik baa waxay qortay buug ay yidhahdaan dabcaddii koowaadba 100,000 oo xabaa la qaatay, ay u bixisay Almar'a Almustaslima, Istaslimii lizawjik bay buugga fikradiisoo dhami waa intaa. Ninku waa libaax bay leedahay, Haddii aad isku soo taagtana wuu ku cuni, haddaad u jajabnaatana afkiisaad kala bixi bay leedahay waxa ku jira. Sidaa daraaddeed jajabni isdhiib bay leedahay, wax kasta waa lagu siinayaa. Haddaad adigu isdhiibto wax kasta waa lagu siinaya. Idan qofka muslimkaa ama reerka muslimka ahi waa reer kalgacalkaasi uu u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waxoogaa tilmaamay caruubnimadii iyo waduudnimadii, iyo bal dhanka kale aan tilmaamo. Weliba marka aan tilmaamayo waxaa laga yaabaa kutubtan baababkan ka warranta ee dadka kale qoraan in afkaar khaliya un la qoro, aan tusaalayaal wadan. Yacni cid ma jiro standard ah oo marka afkaarta la sharxo dabeetana standard lagu qiimeeyo male, mithaal ma jiro, tusaale ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa un culamaai suluuka wa culamaai nafs oo sociology oo waxay la mid ahay wax la qoro uun afkaar la tilmaamayo guryuhu ku dhisnaan kara. Kan tan aan ka daaya qaybta ninkaba, haddaan taa dumarkii ahlu jannaa u soo qaatay, tanna aan Nebi Maxamed soo qabanno salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankii ka muuqday. Waxa aan rabaa, maadaama aan idhi xubbiga iyo kalgacalka ninka iyo gabadha u dhaxeeya maalmaha hore ee laysjeceliye laysguursado qura maahe baynu leenahay, waa wax la beeri karo oo joogta noqon kara oo gurigu kalgacalkaasi uu ku noolaan karo ilaa iyo intii Allah u qoro. Laakiin beeristani waxay u baahan tahay labada qofba inay wada beeraan. Waxay u baahan tahay haweenaydu inay beerto oo ay ku beerto wixii sharcigu uu baneeyey. Waxay kaloo u baahannahay inaynu aragno ninka iyo jaanibka cawaatiftiisa tan uu ka tilmaamayo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiista ka soo aroortay tirada badan leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sifaadka nusuusta kaga soo arooray waa sifaad aada u cajo badan, waa sifaad dhan tawaaduciisa muujinaya, isagoo nebiya oo rasuul ah oo Ilaahay ummaddaba kuu ka doortaya oo Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunida qofka ugu dambeeya, beersankii ugu koreeye, ugu sharaf badnaaye, Ilaahay ugu jeclaaye, xagga Alle u xigay ah. Yacni waxaynu odhan karnaa waa aqlaa insaan kownka lagu dul arko. Laakiin guriga dhaqanka iyo qaabkuu u dhaqmaya jacaylkan uu beerayay nebigu cayn ku ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kala nooc inaad ka waranto dabadda marka uu ninku joogo ama gabadhu markay joogto bulshada siday ula dhaqmayaan waa si gaara. Gabadhu dabadda markay joogto xishood iyo hadal fiican iyo dhowrsanaan ayaa laga rabaa iyo xijaabkeeda iyo waxeeda sidato. Ninku dabadda markuu joogo waa nin wax maamulaya, odaya, waayeela, waxgarada, aqoon-yahana, wax kastaba ah, bale saalixiin iyo awliye, nebiye, rasuulla leh. Laakiin guriga markuu joogo nebigu iyo rasuulku iyo dadkani say u dhaqmayeen. Idan xayaatilbeyt way ka gedisantay dabadda xayaato badan oo taalla. Sidaa daraaddeed baa Caaisha waxay leedahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa intaan weel wax ku cabo, xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalla, kuntu ashrab fa unaawilhu nabiya sala allahu alay wasalam fayadac faahu calaa mawdici fay. Intaan weel wax ku cabo nebiga ayaan u dhiibaa bay leedahay. Dabeetana markaan u dhiibo wuxuu eegtaa nebigu halkii anugu aan af ka saaray, halkii dhereerkeedu ku yaallu ka daba cabaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani waa guri reer ku wada nool. Saa daraaddeed waxay leedahay weelkii aan wax ku cabbay markaan nebiga u dhiibo, halkii aan afka ka saaray weelka ayuu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi afka ka saaray. Wa atacaraqu alcaraq fayadac faahu calaa mawdici fay. Waxay leedahay caraqu waa lafta hilibka, weliba marka inta badan laga dhameeya wax yaruun kusii hadhaneen. Laf baan feentaayo halkaan ka goostay oo intaan feenfeentaan u dhiibaa, halkii aan ka goosto isna kasii feentaa bay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni Caaisha dhaqankan waxay usoo guurinaysaa inay muslimiinta barto Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu u dhaqmayay. Waxay tilmaamaysaa guriga siduu uga dhaqmay inay ahayd weelkaa haweentiisii wax ku cabtay halkay afka ka saartay inuu afka ka saarayay. Waxay tilmaamaysaa iyadoo xayd leh inuu dhabteeda ku tiirsanayo oo ku jiifsanayey. Xadiidkii saxiixu Muslim ku yaallay, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yataka'u fii xijri wa ana xaa'id. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhabtayduu ku jiifsan jiray bay leedahay anigoo xayd leh. Waxay tilmaamaysaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ida kaana bileyli saara macah, xadiidkii Bukhaari. Habeenkii picnic baan u wada bixi jirnay bay leedahay nebigu, waa israaci jirnay litanazuh. Waa nebi iyo rasuul, weliba goormo jooga dhowr iyo 50 jira. Odhan anigu oday baan ahay oo dee dhallinyarada raacraacda islaamaha e anugu ma dabagala maaha. Waa nebi rasuulah oo dhowr iyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam oo la socda haweenkiisa tii u da'yaray, gabadh dhowr iyo 10 jira la socda. Waa Madiina, Caaisha dhowr iyo 10 jira iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo dhowr iyo 50 jira ayaa waxay leedahay picnic baanu wada bixi jirnay.
Bale waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ma qarsanaynin xataa kalgacalka. Innaga waxaa laga yaabaa ninku nin Soomaaliyeed bal kudhe gabadhaadaba jeceshay, yani hayru macquul, waxaasi wax af la soo mariyo way ka weyn tahay. Nebi Maxamedna inta saxaabada u yimaadeen bay dhahen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dadka yaad u jeceshay? Dee Caashe buu yidhi nebigu. Tasawur in Nebi Maxamed su-aala la weydiiyo, dadba yaad u jeceshay, oo yidhaahdo Caasha. Markaasay idhahdeen raggaanu u jeednaa. Markaasuu yidhi aabaheed Abubakar, Abubakar baanu jeclahay. Yani isagoo nebiya oo rasuula ayuu waxay culimmadu leeyihiin xataa almusaaraxa bikalimati alxub, maaha iyada inuu musaaraxeeyo qura, inuu iyada ku yidhaahdo. Nin Soomaaliyeed cid kale daaya, haweentiisa lagama yaabo inuu weligii waan ku jeclay ku yidhi. Yacni wax laga xishoodo aan af ka soo bixi karin ama ku weyn, weliba Soomaali, yani waa mushkilad bay ku tahay ba kaanama uu ninnimadiiba waayey ama uu meel hoose ku dhacay oo aan dib looga soo qaadi karaynin. Yani waxaa iskaga keen qaldamay mushkiladii waxa weeyaan alxayaa aljamiil, wixii sheegayey xishoodka fiican iyo wixii shareecadu banaysay dhaqanka ahaabaa isku qaldamay. Wixii shareecadu banaysay iyo dhaqankii baynu isku qaladnay. Walidalik buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweentiisa uu tanazuhu raacayay. Bal uu yani waxaan oo dham waxaan u tilmaamayaa waa afcaal inteeda badani cawaatifta ay wax ka beddesho. Waa afcaal muuqaalkeedu wuu yariyey. Koobka halkay ka cabta inaad qaaddo aadna ka cabto, muuqaal ahaan maxay samaynaysaa baa laga yaba ninka Soomaalida yidhahdo. Laakiin waxaynu nidhi waxa kani wuxuu u baahan yahay in la beero oo dhaqamo yaryar oo tirsan oo adiga agtaada aan wax buuran ka ahayn ayaa qofka psychologically hadday degaan noloshiisa wax badan ka bedela. Idan waxaa la rabaa waxa weeyaan in gabadhu ay u muuqato, dareensiiso ninkeeda inay jeceshay. Cagsiga waxaa kaloo la rabaa ninku inuu muujiyo haweentan kalgacal iyo wanaag inay ku wada joogaan uu jecel yahay. Ma aha aniga iyo tii gurigayga joogtay maraanu israacnay, ama aniga iyo yani xataa inuu yidhaahdo reerkaygii ayuu afka kale warwareegaya. Marka aniga iyo tii guriga joogtay buu leeyahay asalku. Laakiin waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi intuu guriga soo galo ayuu shaqada guriga wax ka qabanayay oo uu la qabanayay haweentiisa tan. Bal si uu cawaatifteeda u ilaaliyo, haweentiisu jeclaa, asxaabteeday jeclayd ayuu nebigu hadiyade u dirayay. U fiirso, haweentiisu jeclaa, saaxiibadeedii ay la saaxiibada ahayd ayuu nebigu hadiyad u diraya. Hadiyaddan wuxuu kusii raali gelinaya maxay? Haweentiisii u jeclaa. Bale iyadoo dhimatay ayuu dirayey. Caaisha waa tii xadiidka saxiixa ku tilmaamaysay, Saxiixu Muslim ku yaalay, marka neef la qalaba nebigu wuxuu idhaahdaa Khadiijo asxaabteedii hilibka wax uga dir. Waatay Caaisha lahayd weligay gabadh kuma hinaasin haweentaa dhimatay oo aanan isa soo gaadhin sidaan ugu hinaasay bay leedahay. Siduu nebigu jacaylkeeda uu muujisanayay, aanu u qarsanaynin, inuu jecel yahay ayuu muujisanayay, bale asxaabteedii iyo dadkii ay ku xidhnayd inuu jecel yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhaqankiisa ina tusinayaa kelimada fiicani waxa ay tarto. Nebigu haweentiisu ammaanayay. Ammaantu waa wax fitrada bini aadamku iska jeceshay, waa wuxuu qofku yaro buunbuunsamo haddii wax la yaro sheeg sheego. Haweenaydiisuu nebigu ku yidhi ina fadlu Caaisha cala annisaa ka fadli thariid cala saa'iri tacaam. Caasha fadligeedu wuxuu ku yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka loo eego dumarka kale sida thariidku ka yahay. Thariidku waa kimis maraq iyo hilib lagu googooyey oo wakhtigoodii ahaa yacni cunnada ugu fiicanee malaa Madiiniya agagaarkeeda taalay, oo markaa dabaqada dee uun ugu sarrayn kartaa wixii u fiicnayd ay cunaysay. Thariidku halkuu ka joogo dumar.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ashar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Markana dhinaca suugaanta iyo barnaamijka haddii aanu eegno, waxaan idiin soo qabtay tix gabay ah oo iyada qudheeda wacdi iyo waano fara badan xambaarsan. Waxaana gabaygan hal abuuray islamarkaana codkiisa inoogu marinaya Abwaan Muuse Cali Xirsi ee dhegeysa habboon.
Caqligiyo aqoontiyo ishiyaaladii maqalka, awoodii laxadkiyo xubnaha hawlalada jidhka, gacmanawsha lagu aadiye lagu ataagayo, adimadaniyana lagu socdee lagu istaagayo, isbirinadiiseedihiyo unugyadii dhuuxa, lafaha lubanee hilbaa lagu ekaysiiyey, wadnaa dhiigga amarka ayuu ku ag wareegayo, sombobada igsaaskiyo intii erta laga qaato, afka raashinkiyo loo idmadee ereyga cayntiisa, ilka karag sharke shaygaada kula itaalayno, hungurigan isoodhkow dire alamka siinaya, Iyo dhowr albaabo iyana agab kalow qaybsan iyo qaar kaloon cidii arkayn idiina koobaynin. Astuurow habeenkaan hurdada ku istareexayno, iftiinkii dharartee shaqada lagu ogeysiiyey ee uunku soo xaadire laysku imanayo, hawadaan laga iibineeda yar guuranayso, abuurkii samawaadka iyo ayadaha koonka, badda adhaxda weynliyo berriga odan, badda adhaxda weynliyo berriga odan iyo burle, amnigiyo arsaaqdiyo waxaan ku intifaacayno, amuuru dhammaantood Rabbi beeyu intihoodaane, isagaana loo imaanayaa maalinta waadage. Gaaladan arsaaqinay baxshaan ku andacoonaysa, insaan ku waafaqoor haddaad qaar ku ururteene, qasnaadu agtiisa yihiin ooy abiida yaallaane, haddii aanu wada iilanoo raacnaa amarkiisa, isaga inoo oofin kara shay kastoo adage, allihinka yaabay xaqaad ku aflaxaysaane. Allahayow ilaa kale ma jiro adiga mooyaane, axad kugu lamaanoo ma jiro lana ateecaye, adiga awoodiyo iskale amar dhammaantiiye, afka waxaan ka sheegniyo wixii urka lagu haysto, arrima jire xaadirkiyo qaybka iman doona, wax kastoo arlaadan yaalla iyo samadaalkeeda ka ogsooni waa adiga ee wada ilaashaaye, adiga abuuro khalqigan soo abaabulaye, ajashiisa adiga jaroona xadna reebayne, aqligii fayowbaa xaqiyo diinta aaminaye, inkaar qabiyo kidaalinana ooda laga saarye, ayaanba la kala saaraya aduya badane, oo naarta lagu oodaya dulayaan darane, adduunyadan intuu joogayuu aradkan daaqayey, ikhtiyaar intuu haystayeen ilyar lagu tuurin, amarkaaga kii qaatayee kuna addaayey, muumina wanba oo janna lagu igraamaye, aqli waxaan ku soo dhici karayn aragna koobaynin, oon dhegi adduunyadan ku maqaal aradkan guudkiisa, nimcaan idlaanaynin baa lagu ekaysiine, ku adkaysta diintiyo xaqaad ku aflaxaysaane. Adduunyadu degaan maaha oo ayatin malaye, aqaalaba albaab lood gashoodorood ku sii dhaaftay, iyo waa ayaamaha yareed wada arkaysaane, ajashaadu yoomkay godee laysku soo ururo, ee ilyaro laba dhudhuna lagugu soo awdo, ee awaarii lagugu rogo waa amtaaladaye, eeliyo markaa kumo anfooco ma la ururshaaye, aqbalkii toobadiyo way hadheen camalkii ognaye, argagaxa su'aalaha jira lagu ogaysiine, ashahaadadiyo kaan qirayn ereyadii diinta, itixaanka kii dhacaa dubbaa lala ag joogaaye, waana lagu asqeeyaa markuu seega amarkiiye, iilka yaru galayna waa lagu adkeeyaaye, saciira albaab looga fuuri ogta naaraaye, amarkii alliyo kii sharciga orodku dhaafayey, een salaada ogayn markuu dhacayo eedanku, inkaar qabaa waa lagu shida ubtan loo qodaaye, intaad aamintahay baa wanaag lagu adkaystaaye, marse hadday umuruhu dhacaanoodana uluuye, aheyda iyo qoomamadu ayatin malaye, islaamnimo afkun maahay, islaamnimadu maa un afkiyo wanaan jiray, ashaada aan camal lahayni malaha asaase, allihinka yaabay xaqaad ku aflahaysaane.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo noqonno tixdaasi gabayga ah iyo abwaan Muuse Cali Xirsi, hore aynugu sii socnaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Markana dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaynu xubintana kusoo qaadanaynaa qaybtii afraad ee waraysigii suugaanada taxanaha inugu ahaa toddobaadada barnaamijkeenna iyo abwaan Ow Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir. Waxaana qaybtani noqonaysaa, marka laga yimaado qaybihii hore suugaantiisa, qaybtii labaad ee suugaantii abwaankii weynaa ee Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, abwaan Xaye Galaydh Aadan, oo qaybtiisii hore toddobaadkii hore barnaamijka aad ku soo maqasheen. Waxaana waraysigiina dhex maray abwaan Ow Cali Cabdiraxmaan uu u dhacay sida tan.
Waxaa laigu yidhi nin la odhan jiray Weris Raage ayaa Berberiya Cadan labadaa mid ahayd baa iga yar qasane mid ahaan.
Ku aroosto filay inay weli Berbera ahayd. Halkaa dabeed niman oo abwaana ahoo badan ayaa isugu yimi. Sidaan cajiradda ka maqlaayay, iyadoo Cabdigahayr fadhiyo oo Qowdhan Ducaalo fadhiyo oo haddii Ilaahay yidhaahdo abwaanadii aada u joogaan, ayuu Cabdigahayr yidhi baa la yidhi, war horta inteena gabayda gabay boobkana ma yaqaan, gadaafadana ma yaqaano, gabay boobkana ma yaqaano, gabaygeena lama boobee, inteena gabayda soo Xaya Galaydhuma gabyooga. Cabdigahayr baa saa yidhi allamna. Dabeed Qowdhan Ducaale wuxuu yidhi baa la yidhi, anigii Xaya intiina kale ka gebiyoog. Qadar haddii la wadwado haasaawii socday baa Xaya Galaydh yidhi baa la yidhi, horta anigu inteena gabayda nina gabayga kama caayee, ninkii la yidhaa gabaygiisa ka warranba wuu gebi ogyey baan idhi. Aniguna laa masalo dheeraadaan idiin sheeganoo, anigu horta intii hore u gabayday iyo inteennani waxaynu tirinnay intaba waan hayaa, xarafigama maqna, wixii anigu aan tiriyeyna midh kamaan iloobin.
Cajiib.
Idinkoo kale waxaan idinka maqlaa markaynu xafladaha nimaadno, anigu caawa halkan ka sheegi kari maayo, wuu iga qabiyeysan yahay, weli baarka umaan tidcine, anigu haddaan bilaabay igama qabiyooba buuri. Waxaana la sheegaa inuu gacantan bidixuun sidaa u eegi jiray.
Cajiib.
Haa. Dabadeed haddaba balcaa waan xidhayaaye fura buuri.
Waa hagaag.
Balaaye bal ku soo dhawow baa la yidhi Xayo Galaydhow. Habeenkaana hal xidhaalo qadara ayaa siday soo gaadhay uu ka geystay.
Ayuu ka geystay baa la Waay, madasha.
Haa, madashaa. Habeenkaa sidaan maqlay wuxuu yidhi, malyuun iyo kun faqayoo tashiga meelu wada jooga oo sida maroodiga duheed muruqu weynaaday oo muusanna u iyo ridaba laga mildhaabayo oon madax tus mooye dagaal madag lulaynayn, cof yaroo jilicsan baa loo samayn jiray madagta oon madax tus bidhaantiisun la arka mooye dagaal madag lulaynaynin, ha lagaa maqlay kii gartow mari higaadiisa buur. Baksin lagu shaqaystoon la dhigin mariya soortoona oo muluga hoostiisa yaal muur la kici waayey oon meherad xoolaadna ool miisna laga qaadan, ha lagaa maqle kii gartow mari higaadiisa buu yidhi. Maduciyo madaacale hadday maalmo badan joogto rag la midhay guurtida, hadday madashu weynaato, haddii maragu jabo, kii wallaa meersadaa hele oo dee kana la dhaariyaayo.
Aad iyo aad.
Walyamiinu calaa manankara waa
Waa kaas rasuulka alayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Haa, haddii maragu jabo kii wallaa meersadaa hele ee magtaan bixis lahayn iyo gartaan meela lagu daynin, ha lagaa maqlay kii gartow marihi gaadiisa. Muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixayo, saasaa dhalalaw berigii hore uga siin jiray.
Hay, aad iyo aad.
Muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixayo, nin fujaanadii oo maliyan muuna lagu siiyey oo hadalmilguu leeyahay maya la soo taagan, ha lagaa maqlay kii gartow marihi gaadiisa. Inkastoo magaalooyin iyo maarsay laga keenay, inkastoo fardii Moxamed iyo moodhar lagu raadshay, inkastoo rag malawo u socdaa la isu miidaansha, halka dahabka moodka u baxsani maarka ganac liitaha lagaa maqle kii gartow marihi gaadiisa buuri. Waxaa layidhi nimankii qosol bay U daateen oo dee baydmaayo Xayo Galaydhow furdaanu furnaa waa naga dheer tahay, inaad yar noo furbay markii dambe ku baryeen baa layidhi.
la daateen.
Xaya sida la ii sheegay hal xidhaalaha wuu furay dabeed isaguna markaa ila hadduu furi waayo waxaa la odhanaya Adba garan maysid oo murankaa.
Dee aadba garan maysid baa la odhanayaa. Oo caynkaas.
Markaa Xayo Galay wuxuu ku soo dhowaaday furiddii.
Waa hagaag.
Haa. Waxa u horreysay malyuun iyo kun faqaya oo tashiga meelu wada jooga. Wuxuu yidhi malyuun iyo kun faqaya oo tashiga meelu wada jooga oo sida maroodiga duheed muruq weynaaday oo muusanow iyo ridaba laga mildhaabaayo oon madax tus mooye dagaal madag lulaynaynin. Waxaa la yidhaa weytaal daran yaa la odhan jiray, wallahi inaad hebelow madag lulaynayn oon madax tus mooye dagaal madag lulaynaynin. Makhruum yahow dihaani waa ayaxan mulug ku duulaya buuri. Bahalkan ayaxa la yidhaahdo waxaan garanaya iyadoo dee aad looga naxo, haddana inuu geedaa inaga cuno mooyaane Dee dhib kale Dad iyo dunyatoona wax kale muu yeeli jiray.
Dhib kale. Ma geyso. Aad iyo aad.
Taasuu ku macneeyey. Waqtin lagu shaqaystoon la dhigin mariyo soortoona oo muluga hoostiisa yaal murla kici waaye oon meherada xoolaadma ool miisna laga qaadan.
Waa maalin iyo leyl dembigan dad u macaanaaday buu yidhi, ema laga shubayo Majaalista waxaa la yaala waxdee ka gororayoon dembi ahayn Ma jiro aqalkaa madhanee buuxa ayuu kaana ku macneeyey.
Allah. ma jire. Waaya.
Wuxuu yidhi muraysida sonkora shaahiyoo lagu macaaneeyey iyadoo malqacadii yarkii ugu madiixaya nin fujaanadii oo malyan Muuna lagu siiyey oo hadal milguu leeyahay, ileen milga maaha nin wax cunayoo haddana kule waxba maan cunin, maya la soo taagan.
Malyan.
Yaa, waa marantii kii qabay intuu miray la weydiiyey buu yidhi, oo yidhi, ninka xalay ma aragti waxaan maya ahayn weligeed boga. Wuxuu yidhi inkastoo magaalooyin iyo maarse laga keenay, inkastoo fardii Muxamed iyo moodhar lagu raadsho, inkastoo rag malo wou socdaayo laysu miidaansho buuri oo meel khatara loo maro, halka dahabka moodka u baxsan maarka ganac liito ha lagaa maqlee kii garto mari higaadiisaba heda soo garan mayso. Haa, halka dahabka moodka u baxsan maarka ganac liito malxush buu leeyahay geesigii miiganaan jiray, waa macaango liido ninkii mehershay ceebaysay buur.
maarka
Nin qof dumaroo xuna lagu geeyay oo dabeed ku dul dhaandhaanmay ayuu ku macneeyeyoo gabadha xumi wuxuu yidhi ninka garan maysa qiimihiisa. Intaa ayaa habeenkaa dabadeed wuu sii socdayoo gabay inta dambe ma sixi karayee wuu sii hanjabay markii dambe oo manka ubaxa iyo reybadka ayay ismuujo karantiiyo wax magoolku wada taabud yahay milayga dayreed ee dhulkana waxaa mulaaxsada abaar midhiftu duushaaye marti time haddii loola kaco beriga caanuhu dee anfaca ahaayeen.
Anfac ahaayeen.
Maraho la xooleeyey marahaas hadhuubka ama qabay laga toli jiray ama maro marti time haddii loola kaco maraho la xooleeyey magacuu ka simeeyey candhadu maaxda kala weyne mar hadday miskaa u yuuban tahay waa muquunade majabtadu gadaalkay xumbada kaga mudh siisaaye adugu halkaa kelimadaha kale kelimadaha ku jiraye wuu sii yar hanjabeeyo nin xaasku minshaar la helay mooyisuu noqone ragow maadso kii dhimanaya malabu laacaaye buuri oo yacni ninka
Kii dhimanaya malabu laacaaye.
Ragow maadso oo iga dambee buu weliba intaa dambe waan yar calaalinayaa.
Meerisya.
Meerisya aad u cajiiba Ayaa ku jirayoo ku baadi dooni doonaa.
Waynu ku dooni doonaa. Inta maynu Biidni tacaala.
Oo anigu waan soo toosin karaa haddaan cajaladii ku noqdo hal xidhaalaha xay intaas Ayaan ka xasuusanay.
Halkaas ayuu ku biyo shubtay.
Masalan halxidhaalayaashiisu way badnaayeen. Midaan saddex beyd ka maqlay oo la igu yidhi kau cajaa'ib badan buu haayo qaaradaha adduunka meel aanu gaadhin ma jira baa laygu yidhi. Laakiin saddex beyd oo qudha ayaan ka maqlayoo wuxuu yidhi gudcur maagangooyo oon iftiin galac yidhaa muuqan badda oo gufaacada biyihii gacamadii joogta ninka galay salkeeda habeen gini ka soo qaatay googaasan mayne ninkii garanba weydiiya buur. Ashkir gocaye iyo maydal oo ula la gaadhsiiyey fardaha dheereeya oon diin gurguurtiyo haween guri la boobay nin googaasan mayne ninkii garanba weydiiya buur. Gool qalan wan gowracan baruur gobollo waxyaysan goosarad xalaawiya bariis geeda cadameed la gesiin wada bislaadoy martidii gaajo kala luuday googaasan mayne ninkii garanba weydiiya. Waxaa laygu yidhi qaaradaha adduunku degan yahay meel aanu halxidhaalahaasi gaadhin May jirin baa laygu yidhi.
Ka dhicin.
Laakiin nasiib wanaag saddexdaa beyd baan ka maqlay.
Ayaa kaa soo gaaray.
Waxaan leeyahay bal raadkeedu ha guraano rag wax ku dara Rag wax ku eliya bal waa lagu baadi doonaya halxidhaalayaashiisa ayay ka mid ahayd.
Waa ku baadi doonayna. Kuwaasaa ka mid Waa tahay dhegaystayaal, intaasna aynu kaga soo gudubna waraysiga suganeed ee xiisaha badan iyo abwaan Aw Cali Cabdiraxmaan Aw Daahir. Toddobaadka dambe ayaa qayb kale oo ka mid a suugaantaas barnaamijka aan idinku soo gudbin doonaa haddii xagga Rabbi laga ogolaado. Markana waxaynu soo gaarnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tebinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Markii aan ku kulanniyo caku barashadeeniyo bixisada iwadatiyo beerkayga jilicsani bohyowga ku qabay. Markii aan ku kulanniyo Ku barashadeeniyo bixisada iwadatiyo beerkayga jilicsani boholyowga ku qabay. Markan baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday sow igu ma baylihin. Markan baaxad sooriyo badda weyn dhex joogsaday sow igu ma baylihin. Boqoradii haweenkii hablaha lagala soo baxo beryatan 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 intaanu haysta. Boqoradii haweenkii hablaha lagala soo baxo beryatan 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 beryataanu haysta. Jacaylkan muddada badan baarkow bidhaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe kowdhe ka bogsooday kowdhe. Buuggii sirtaadiyo bogtaadii waan helay kaagana bixi labadhi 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 kaagana bixi labadhi labadhi kaagana bixi. Jacaylkan muddada badan baarkow bidhaayo berlaxawsigaagii ka bogsooday kowdhe kowdhe ka bogsooday kowdhe. Buuggii sirtaadiyo bogtaadii waan helay kaagana bixi labadhi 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 kaagana bixi labadhi labadhi kaagana bixi. Waxaan baaq u dirayaa si ugu bundubaya cashaqeenii berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso saddex maalin bariidaadu oo tuman baaluuli aniguna biskiya oo tuman baaluuli aniguna biskiyahay. Waxaan baaq u dirayaa si ugu bundubaya cashaqeenii berigii barbaartii wax ka ogay eed garanaysid badankood inaad beer ku taashiyo barwadnaha igoyso saddex Marin bariidaadu oo tuman baaluuli aniguna bestiya oo tuman baaluuli aniguna bestiyahay. Waxaan buubilaa fara baahiduma madhati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ikaabado. Waxaan buubilaa fara baahiduma madhati aday boqonku go'an tahay nafsi inuu ikaabado. Afki been yaqaaniyo bushimaha rusheega axad kala baxsho garan ka baran degaa jirin hadalba waan isaga baxay, isaga baxay, isaga baxay hadalba waan isaga baxay. Afki been yaqaaniyo bushimaha rusheega axad kala baxsho oo garan ka baran degaa jirin hadalba waan isaga baxay, isaga baxay, isaga baxay hadalba waan isaga baxay.